Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir deg deg ah la qaatay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee waddanka kadib hanjabaadii ka soo baxday dowladda Itoobiya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaaday tallaabooyin ka caraysiinayaha Turkiga lana xiratay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Xukuumadda Itoobiya oo qaaday tallaabo kale oo qariska tuurnimo ah, islamarkaana uga sii daraysa xiisadda gobolka ee u dhaxaysa Muqdisho iyo Addis Ababa. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo sheegay in ay ku hungoobeen mucaaridkii Farmaajo ee soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor iyo golihiisa wasiirada oo ku dhawaaqay gobol cusub oo uu yeelanayo maamulkaasi, kaasoo laga jaraya gobolada Mudug iyo Galgaduuda. Qodobadaasoo faah-faahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah iskugu yeeray saraakiisha ciidamada qalabka sida ee waddanka. Kulankaasoo ka dhacay xarunta Habarqadiijo ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Kulankani dhex maray madaxweynaha jamhuuriyadda iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida oo ahaa mid xasaasiya, waxaa looga hadlay xiisadda Soomaaliya kala dhaxaysa waqtigani Itoobiya iyo qaabka ugu habboon ee waddanka looga difaaci kara cadowga haddii dagaal toos ah uu dhex mara labada waddan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka ayaa warbixina ka dhagaystay saraakiisha ciidamada qalabka sida, iyadoo si weyn loo gorfeeyey inta uu gaarsiisan yahay damaca Itoobiya, waxa Soomaaliya la gudboon iyo sida cudud milatari loogu difaaci karo waddanka haddii uu sii xoogaysto damaca Addis Ababa. Saraakiisha ciidamada milatariga, nabad sugidda iyo booliiska ayaa kulankaasi ku soo bandhigay warbixinno ku saabsan sida ay ugu diyaargaroobeen khatar kasta oo soo wajahdaha qaranka Soomaaliya gudaha iyo dibadda intaba. Sidoo kale madaxweynaha ayaa saraakiisha weydiiyey waxyaabihii ka dhaqan galay go'aamo lagu gaaray shir midkani ka horreeyey oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, waxaana la xisaabiyey ciidamada heeganka ah iyo goobaha ay kala joogaan. Sidoo kale waxaa laga hadlay khataraha ka imaan kara ciidamada Itoobiya ee haatan ku sugan gudaha waddanka Soomaaliya. Sida ay kasoo xigatay warbaahintu saraakiil ka qayb galay kulanka madaxweynaha, waxaa si gaar ah diiradda loo saaray ciidamada Itoobiya ee haatan ku sugan qaybo ka mid ah waddanka iyo khatarta ay u leeyihiin dalka, maadaama ay sii xoogaysatay xiisadda labada waddan. Dhinaca kale madaxweynaha ayaa warbixin laga siiyey dagaalka waddanka looga xoreynayo khawaarijta iyo natiijada laga gaaray fulinta amar uu bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidanka xasilinta caasimadda loogu jihaynayay daafaha Muqdisho si looga hortago khatarta argagixisada. Saraakiisha ayaa madaxweynaha u sheegay in duleedka Muqdisho ay ka socdaan howlgallo joogta, khataro badanna laga hortagay iyo in dad badan lagu soo qabtay howlgallada ka socda daafaha caasimadda waddanka ee Muqdisho. Kulankani xasaasiga ah ee madaxweynaha qaranku uu la yeeshay saraakiisha ciidamada ayaa ku soo aaday xilli ay dowladda Itoobiya soo saadhay bayaan cabasho, cabsi iyo codsi uu ka muuqday.
Walaaca dowladda Itoobiya ayaana cirka isku shareeray kadib markii laba diyaaradood oo ay leeyihiin militariga Masar, islamarkaana ah kuwa saanada daabulo, ay ka soo degeen gegida Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay keeneen agab militari iyo saraakiil sarsare oo ka socotay Qaahira. Saraakiisha Masaarida ayaana usii gudbay qaybo ka mid ah gobollada dalka, halkaasoo la qorsheynayo inay saldhigyo ka samaystaan ciidanka dowladda Masar ee la keenaya gudaha dalka horaanta sanadka 2025-ta, kuwaasoo qayb ka noqonaya howlgalka cusub ee beddelaya ATMIS. Addis Ababa waxay sheegtay in khataro badan ay ku gadaaman yihiin bixitaanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo ciidanka cusub ee la keenaya gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ay horay u sheegtay dowladda Soomaaliya in aysan qayb ka noqon doonin ciidamada Itoobiya haddii aysan ka laaban is-afgaradkii MOU-ga ee ay la gashay hogaamiyaha Somaliland horaantii sanadkani. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqataha xilligani inay qaadayso tallaabooyin ka caraysiinayaha Turkiga kadib heshiisyo cusub oo ay la gashay shirikada laga leeyahay waddanka Imaaraadka. Dowladda Soomaaliya ayaa maamulka hawada waxay ku wareejinaysaa shirikad laga leeyahay waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, taasoo aan ahayn shirikadii lacag qabashada ee Nafbas, taasoo ay toddobaadkii hore la gashay heshiis quseeya qaadista canshuurta hawada ee waddanka Soomaaliya. Shirikadda la yidhaahdo Cloud Air Navigation Service ayaa qaban doontaha maamulka hawada ee waddanka Soomaaliya, waxayna awood u leedahay hagidda dhammaanba howlaha hawada ee waddanka Soomaaliya. Warbaahinta madaxa bannaan ayaana heshay nuqul ka mid a is-afgaradka ay shirikadaas iyo dowladda Soomaaliya gaareen ee la xiriira maamulka hawada ee dalka Soomaaliya. Is-afgaradka shirikadda Cloud Air ay la gashay dowladda Soomaaliya ayaa muujinayaha in lacaga lagu kala qaatay, islamarkaana gorgortanka ama dulaalka ay ka macaasheen xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya. Tallaabadani cusub ayaana dareen caro ah ku dhalinaysa dowladda Turkiga iyo shirikadaheeda ka howlgala gudaha Soomaaliya, maadaama ay horay kaga qawaafsanaayeen heshiiskii lala galay shirikadda Nafbas ee fadhigeedu uu yahay waddanka Imaaraadka, kaasoo looga wareejiyey nidaamka qaadista canshuurta hawada ee Soomaaliya shirikadda Fofari ee laga leeyahay dalka Turkiga oo muddo soo maamulaysay. Shirikadda Fofari ee laga leeyahay Turkiga ayaana warqad ay ka soo saadhay heshiiskaasi dhex maray shirikadda Nafbas iyo dowladda Soomaaliya waxay ku tilmaamtay mid sharci darra, iyadoo sidoo kalena arrinta ogeysiisay safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho, waxayna sheegtay inaysan aqbali doonin heshiiskaas oo uu ka hor imaanayo mid ay wada galeen shirikadda Fofari iyo dowladda Soomaaliya 2013-kii. Iyadoo Turkiga iyo shirikadihiisa ka howlgala gudaha Soomaaliya ay ka caraysnaayeen heshiiskaasi lala galay shirikadda Nafbas ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka, loogana wareejiyey nidaamka qaadista canshuurta hawada shirikadda Fofari oo hadda gacanta ku haysa maamulka gegida dayuuradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, ayaa mar kale dowladdu ay heshiiskani la gashay shirikadani kale ee laga leeyahay dalka Imaaraadka, taasoo maamulaysa hawada waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale, maalmo ka hor, hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale ayaa soo bandhigay warbixinno liddi kuwa shirikadaha Turkiga ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaana kala ah Fofari iyo Albayrak, kuwaasoo gacanta ku haya maamulka ayriboorka iyo dekadda magaalada Muqdisho. Hanti dhowraha guud ee qaranka Soomaaliyeed ayaana dhaliilo xooggan u jeediyey labadaasi shirikadood oo uu sheegay inay ku guuldaraysteen soo gudbinta warbixinadooda dhanka maaliyadda.
Si loola socdo qarashaadka ay ka qabteen labadaasi ilood oo ka mid ah meelaha ugu muhiimsan ee dowladda dhaqaaluhu ka soo galo. Ilaa iyo imika waxaa la isweydiinayaa waxyaabaha ay salka ku hayaan dhacdooyinkani isxigxiga, iyadoo uu aada u wanaagsan yahay xiriirka wadamada Turkiga iyo Soomaaliya, sanadkani gudihiisana ay wada galeenba heshiis ballaaran oo dhanka difaaca iyo dhaqaalaha quseeya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sameeyey tallaabo kale oo qariska tuurnimo ah kadib markii uu Somaliland u magacaabay safiir buuxa, taasoo sii hurinaysa xiisadda gobolka ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Dowladda waddanka Itoobiya ayaana sheegtay in safiirkani buuxa ee loo diray magaalada Hargeysa uu ka shaqayn doono xoojinta xiriirka u dhexeeya labada dhinac ee Somaliland iyo Itoobiya. Tallaabadani ayaana u muuqata mid ay Itoobiya kaga jawaabayso diyaaradaha milatariga Masar ee soo gaaray magaalada Muqdisho iyo bilaabidda ama dhaqangelinta heshiiskii milatari ee dhex maray Muqdisho iyo Qaahira, kaasoo ay walaac xooggan ka muujisay. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa sidoo kale lagu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi uu waraaqaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee ka socdaha waddanka Itoobiya, kaasoo fadhin doona magaalada Hargeysa. Qoraalka waxaa lagu soo lifaaqay sawirada Muuse Biixi oo waraaqaha ka guddoomaya sargaalkani uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku dhici waayey inuu si toosaha u aqoonsado Somaliland, balse ku sasabayaha safiir sharci darra oo la fariisiiye magaalada Hargeysa. Qormada Somaliland waxaa lagu yidhi: Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga danjiranimo safiirka cusub ee Itoobiya u fadhin doona Jamhuuriyadda Somaliland, Teshome Shunde, kaasoo laga soo magacaabay magaalada Addis Ababa. Safiirka ayaa madaxweynaha qaranka usoo safiirka ayaana gaarsiiyey madaxweynaha Somaliland salaan diiran oo uu ka siday ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweynaha Somaliland ayaa soo dhoweeyey safiirka cusub, wuxuuna u rajeeyey in Alla ku asturo xilka iyo mas-uuliyadda culus ee loo soo diray. Dhinaca kale, kulan ay yeesheen waxaa lagaga wada hadlay arrimaha amniga gobolka Geeska Afrika, adkaynta xiriirka labada dhinac ee Itoobiya iyo Somaliland iyo iskaashiga mustaqbalka ee dhinacyada. Warbaahinta dalka Itoobiya ayaa sidoo kale ku warantay in safiirkani buuxa ay tahay markii ugu horreysay ee loo diro magaalada Hargeysa, taasoo ka dhigan in xubnihii horay ugu joogi jiray magaalada Hargeysa Itoobiya ay ahaayeen qunsullo aan gaarsiisnayn jagada safiirka. Warbaahinta ayaana qudheedu waxay ku warantay in tallaabadani laga yaabo in ay sare u qaaddo xiisadda gobolka ee u dhaxaysa wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa X ee horey loo oran jiray Twitterka waxa uu kaga hadlay sida ay siyaasiyiinta mucaaridka ku ah Farmaajo ugu hungoobeen garabkii ay ku siiyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka dhigaan madaxweynaha dalka. Fahad Yaasiin ayaa qoraalkani uu kaga hadlayay arrimaha siyaasadda ee waddanka Soomaaliya waxa uu ku sheegay in mucaaridkii Farmaajo ee soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuud ama isaga qaatay wareeggii labaad iyo kii saddexaad ee doorashadii dhacday 15-ka bishii May 2022 ay maanta dareemayaan hungo iyo ciil. Fahad Yaasiin waxa uu intaa ku daray in shakhsiga kaliya ee maanta haysta qanacsanaan siyaasadeed uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kaliya.
Isagoo intaa ku daray in siyaasiyiinta mucaaridka ah oo markii hore ismoodsiiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay wax la yeelan karaan, islamarkaana uu iska bedelay habdhaqankiisii muddaxileedkii hore, ay hadda dareemayaan inaan waxba isbedelin, iyagana meesha waxba u oolin. Dhinaca kale, taliyihii hore ee nabad sugidda waxa uu dhaliilo u jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in dalka uu ka niyad jabiyey dalalkii saaxiibka la ahaa ee taageeri jiray iyo wadamada beesha caalamka ee ka qayb qaata horumarka waddanka. Waxa uu sheegay inay xaalad quusah gaareen dalalka beesha caalamka, ayna bilaabeen inay isweydiiyaan sida uu u ekaan kara mustaqbalka waddanka. Dhinaca kale, waxa uu sheegay inay qaati bilaahi ka joogaan dowladihii jeclaa inay Soomaaliya caawiyaan ama xiise gooniyah u hayay, kuwaasoo hadda la yaaban Xasan Sheekh Maxamuud iyo hab siyaasadeedkiisa. Shacabka Soomaaliyeed ayuu tilmaamay inay dareemayaan xaalad niyad jab iyo quusa oo iskugu darsoontay, isagoo sheegay in kuwii noolaana dhulalkii ay deganaayeen laga qaxiyey, kuwii aasnaana lasoo faagay dhulka korkiisa iyo hoostiisaba. Waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan meelna ku nabadgelin. Maamulka Galmudug ayaa magacaabay gobol cusub oo la yidhaahdo Galwaaq, kaasi oo laga jaraya gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ay ka taliso Galmudug. Go-aankani ayaana ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee ka qabsoomay magaalada Dhuusamareeb. Wax faahfaahina lagama bixin soodinta uu yeelanayo iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka cusub ee Galwaaq, balse waxaa la sheegay in lagu ansixiyey kulankii maanta balse waxaa la sheegay in lagu ansixiyey kulankii golaha wasiirada ee ka dhacay caasimadda. Madaxweyne Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid ayaa wada joogay kulankaasi, waxaana magacaabidda gobolkani cusub loo gudbiyey baarlamaanka Galmudug si ay u ansixiyaan si lamid ah golaha wasiirada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa guddoomiyey shirka golaha wasiirada oo uu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug. Ugu horeyn, golaha ayaa warbixin buuxda oo ku saabsan amniga deegaanada Galmudug ka dhagaystay wasiirka wasaaradda amniga. Intaas kadib, golaha ayaa dood dheer ka yeeshay wejiga koowaad ee unkidda gobollo cusub oo ka mid noqonaya dowlad goboleedka Galmudug, waxaana dood dheer kadib goluhu cod gacantaaga ku ansixiyey codaynta gobolka Galwaaq, kaasoo loo gudbin doono golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug si loo dhammaystiro ka mid noqoshiyadiisa maamulka Galmudug. Goluhu waxa uu warbixin la xiriirtaa halka uu maraya qorshaha dhismaha dekadda Hobyo ka dhagaystay wasiirka wasaaradda dekadaha, isagoo wasiirku shirka golaha ka dhex sheegay xilligaas sida rasmiga ah uu u bilaaban doono dhismaha dekadaasi. Wararkii ugu dambeeyay waa naga intaa, nabadgelyo.